Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta bilowday ololaha cashuur ururinta, kaasoo ka bilaabmay guud ahaan gobollada dalka, waana ololihii 6 biloodla ahaa ee lagu soo ururiyey cashuuraha, kuwaas oo lagu soo ururinayey cashuuraha kala duwan ee baaqday iyo sidoo kale cashuuraha kala duwan ee dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Saleebaan Jaamac, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Mustafa, sidoo kale taliyaha ilaalada cashuuraha Saleebaan Ducaale Ubaxle oo ka hadlay kastamka dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaana laga bilaabo ololaha cashuuraha, ayaa waxay yidhaahdeen. Oo ka hadlay kastamka dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaana laga bilaabo ololaha cashuuraha, ayaa waxay yidhaahdeen.
Ololaha waxaan ugu talagalnay in lagu soo xareeyo dhammaan cashuuraha kala duwan, hadday noqoto cashuurta bayroolka, hadday noqoto cashuurta macaash-macaashka ganacsiga, cashuurta kirada guryaha, cashuurta wadamarista, dhammaan cashuuraha ku baaqday ganacsatada oo dhan baa lagu ururin doonaa. Runtii kambeynku wuxuu inoo bilaabmaa ama ololaha ugu weyn waxaanu qaadnaa bisha lixaad iyo bisha 12aad. Runtii waa dakhligii 6 biloodka ayaynu ku xidhaynaa, waxaanaynu dadaal badan insha Alla gelin doonaa ololahaasi. Waxaynu halkan maanta inala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo taliyihii ilaalada cashuuraha iyo maamulihii gobolka. Runtii waxaynu si wada jira uga wada howlgeli doonaa ciidan iyo shaqaale ahaanba inaynu awood gelino oo cashuuraha baaqday oo dhan ka soo wada soo ururino. Waxa kaloo aanu fariin u diri lahayn dadka ganacsatada ah. Runtii anagoo ixtiraam u haynaa ganacsatada sida fiican cashuurta u bixiya, haddana waxaan caddayn lahayn in cashuuraha ku baaqday, maadaama waddanku shuruuc leeyahay, shuruucdeennuna ay dhigayaan in 1da January ilaa 31ka March cashuuraha lagu soo bixiyo, wixii intaa ka dambeeyana ay ganaax noqoto. Maadaama aynu marayno bishii lixaad, waxay noqonaysaa in qof kasta oo cashuur lagu leeyahay uu keeno waktigii si iskii uu u keeni lahaa, voluntary uu u bixin lahaana ay soo dhaaftay, oo 3da bilood hore uu qofka cashuur bixiya uu haysto. Markii 3daa bilood dhaaftana, runtii dadka aynu jaanis fiican u siinay waqti dheer oo ay cashuurta iskaga diyaar garoobaan. Waanad mahadsantihiin. Fariinteenuna waxay daaran tahay un inaynu dadka ogeysiino in kambeynkaasi bilaabmay, qof kasta oo cashuur lagu leeyahayna uu cashuurta iska bixiyo.
Muwaadin, soo bixi cashuurta tii kugu baaqatay iyo taimka lagugu leeyahayba. Waa arrin loo diyaargaroyo, ciidamada loo diyaargeeyey, shaqaalaha wasaaraddu meelay joogaanba. Waa muwaadin kasta oo cashuuri ku baaqatay iyo ta iminka wakhtigeedii la gaadhayba, waxaanu ka codsanaynaa inaad cashuurtaa soo bixisaan, shaqaalaha iyo ciidanka ku howlana aad ixtiraamtaan, shaqadooda ku ixtiraamtaan. Muwaadin kastana waxaa laga rabaa inuu noqdo cashuur bixiye iyo cashuur inuu fariinta qaado oo yidhahda muwaadin iska bixi cashuurta. Waxaana uga digaynaa qof kasta oo dalka soo gelaya badeecadan cashuurnayn inaanu ciidan ahaan iyo shaqaale ahaanba isha ku hayno, ama habeen soco ama maalin soco. Waa la ogyahay muwaadinka aan badeecadan cashuurnayn dalka soo geliya inuu dembi ku jiro, waa ogyahay. Arrintaana waa idinka digaynaa. Muwaadin kasta waxaa laga rabaa inuu dalkiisa iyo dowladdiisa u quudho cashuurtu waxay tahay, oo qof waliba yidhaahdo war dalkeenna aan cashuurta si bixinno.
Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha reer Somaliland ee cashuur bixiyaasha ah oo aad iyo aad u mahadsan, anigoo uga mahad celinaya cashuurihii hore iyo siday u bixiyeen waddanka dhismihiisa iyo dakhli ururintiisa iyo dhaqaalihiisaba hore uga qayb qaateen. Haddana waxyaalaha ku waajibka ah ee cashuuraha aynu ku soconay sharcigu waajibiyey in wakhtigii ay soo bixin lahaayeen la gaadhay bisha lixaad oo afarteedu maanta ku jiro. Waxaa waddanka oo dhan ka bilaabanaya olole cashuur ururina iyo derdergelina, taasoo soconaya inta bisha ka hadhay haddii Ilaahay awoodda li idmo. Markaad muwaadin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad si hufan oo nabad qabta oo wanaagsan aad cashuurta u bixiso. Haddii cidda sidaa ku soo bixin weyda, ciidamadani waxay u darban yihiin ama u tababaran yihiin sidii ay sharciga u fulin lahaayeen ama ay maxaa la yidhahdaa Godololooyinka cashuuraha iyo dadka cashuurta la baxsada ay sharciga u soo hortaagi lahaayeen. Yeedhmooyinka kuu horreeye lagu yeedhi doono iyo intii hore laydiin yeedhay, kolleyba adigoo cashuur bixin doona waxaa ka wanaagsan inaad maxaa la yidhahdaa si voluntary u keento adigoo ku ammaanan. Caasimadoo qura maaha, ciidamada iyo shaqaalaha maaliyadda ee gobolladoo dhan jooga waxaa laga rabaa, kormeerkuna wuu la soconayaa, waa la kormeerayaa insha Allah, in cashuurta si fiican loo ururiyo oo ay wada shaqayn buuxda yeeshaan. Dadweynaha siiba kuwa gawaadhida wata waxaan uga digayaa inay ciidamada markay joojiyaan waddooyinka ee road taxiska la weydiinayo, ciidamada iyo shaqaalaba naftooda halis gelinaya, in sharciga lala tiigsan doono oo aan maxaa la yidhahdaa ay noqon doonto tallaabo adag qofka labisan ama qofka aan labisnayn ee laakiin shaqo qaran ku jira qofka waxyeeleeya ama u badhaadhay waxay la mid noqon doontaa isku dil, isku day dil ciidamada ah. Marka sharci baa ka yaalla, sharcigaahun baanu ku fulina. Waa inay dadka ammaankooda iyagoo cadceedda kuu taagan oo ammaankaaga u taagan haddana naftooda halis gasho, dee cidina uma dul qaadan karto. Dadweynaha anigoo ammaanaya, ciidamada ammaanaya, waxaan leeyahay si wada shaqaalaha ammaanaya inaynu cashuurta waddanka si wada jira u ururino oo u bixinno, waayo waddankeenu wuxuu ku dhisan yahay cashuurtaa inagu bixinno ayuu ku dhisan yahay. Ta lanaga rabayo, mashaariicda lanaga rabayo, doorashooyinka laynaga raba waxay ku dhacaysaa lacagta jeebkiina ku jirta oo aad soo bixisaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.